And of course, you have the Republic of Somaliland, which is the only democratic country in the area that's valiantly trying to fight these terrorist threats.
Xildhibaan Sir Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo ay fadhi ay yeesheen aqalka baarlamaanku su'aalo lagu weydiinayey xogayaha arrimaha dibadda UK David Lammy ayaa xildhibaan Gavin waxa weydiiyey su'aal u dhigneed qorshaha kaga aadan dowladda Ingiriiska ee la xidhiidha taageerada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo food saari karto halista kooxaha argixisada ee ka jirta mandaqada Geeska Afrika. Waxa uu intaasi xildhibaan Gavin Williamson sii raaciyey in Somaliland ay tahay dalka keliya ee dimuqraadiya islamarkaana xasiloon ee ka jira gobolka. Xogayaha arrimaha dibadda UK David Lammy ayaa si cad waxa uu sheegay in dowladdiisu ay kala shaqayn doonto xukuumadda Somaliland arrinta la dagaalanka argixisada oo ay mudnaan weyn siinayaan. Xildhibaan Gavin Williamson oo hore u soo noqday xogayaha gaashaandhigga Ingiriiska ayaa waxa uu tafaxayday sida ay Somaliland u noqon lahayd dal la aqoonsan yahay, isagoona doorar muuqda ka ciyaara raadinta aqoonsiga caalamiga oo ay Somaliland hesho. Xildhibaan Gavin Williamson oo bartiisa X ku soo qoray qoraal uu kaga hadlayey su-aasha uu weydiiyey xogayaha arrimaha dibadda iyo ballanqaadka uu sameeyey xogayuhu ayaa waxau yidhi: "Aad ayaan uga mahad celinayaa xogayaha arrimaha dibadda David Lammy. Waxa uu ballan qaaday in dowladda UK inay dowladda Somaliland kala shaqaynayso la dagaalanka argixisada ee Al-Shabaab, waxaana loo baahan yahay inaan Somaliland siino taageeraday u baahan tahay si ay dalka u sugaan nabadgelyadiisa iyo caawinta mandaqadaba." Guurada Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.